Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale muuqaalkan, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabnaa inaan muuqaalkan kaga hadalno, insha Allah, buug muhiima ayaan rabnaa inaan kusoo koobno. Buuggaasna waxaa loo yaqaanaa The Top 10 Distinctions Between Millionaires and the Middle Class People. Buuggaas waxaa loo yaqaanaa macnaha 10-ka furuuq ama 10-ka farqi ee lagu kala sooci karayo dadka milyaneerada ah iyo dadka middle class people loo yaqaano. Dadka milyaneerada markaan leenahay, keliya kama wadno dad lacag tiro badan haysto. Waxaan ka wadnaa xitaa dad mustaqbalka laga yaabo in ay milyaneero noqdaan ayaa buuggan waxaa loo yaqaanaa magaciisa The Top 10 Distinctions Between Millionaires and the Middle Class ayaa loo yaqaanaa. Runtii buuggan buug aada u weyn weeye oo pages badan leh. Marka waxaan isku daynaa inaan soo koobno 10 qodob oo lagu kala sooci karayo dadka milyaneerada iyo dadka middle class people-ka ah, ama si kale haddii aan u dhahno, dadka noqon doono mustaqbalka hanti yeelan doono oo milyaneerada ah, iyo sidoo kale dadka middle class people loo yaqaano oo mushaarka iska qaato oo macnaha noloshooda caadiga isaga noolo dhexdhexaadka ah oo aan weligood noqon doonin waxa loo yaqaano milyaneer ama lacag badan aan heli doonin. Furuuqda lagu kala saaray ayaa buuggan ku ogaa doonaa, insha Allah. Buuggan waxaa qoray ninka loo yaqaano Keith Cameron Smith. Waa nin American ah oo qoraa American ah weeye. Sidoo kale waa ganacsade, sidoo kale dhiirigeliyo. Waa nin aad khatar u ah dhanka dhiirigelinta iyo buuqorowga iyo ganacsiga ayuu aad ugu fiican yahay. Mar kale waxaan rabaa inaan macnaha aynan awoodin inaynu buuggan siduu yahay aan halkan ugu soo gudbino, laakiin waxaan rabnaa inaan qodobada ugu muhiimsan inaan idinla wadaago. 10 qodob ama 10 cashar ama 10 qodob oo ugu muhiimsan buuggan ayaan muuqaalka rabaa inaan idinkula wadaago, innaga oo dhowr qaybood ka dhigi doono, maadaama 10 qodob uu yahay, aan rabnana inaan faahfaahin yara aan fahmi karna inaan ka bixino.